Wallahi niyow, qoladan niyow inaan fiisa iyo in kale aan ka helay niyow, fiiriya niyow. Fiisadan wayna wareerisay wallahi. Caadi noo wareerisay. Lankan haddoo noo qarxi lahaa ka lacagaysa lahayn niyow. Lacagta adduunka aan ka qaba lahayno. Fiisadan wayna wareerisay. Se way soo dhacdaa umaleynaa. Yaa yes, waa la helay fiisada wallahi. Inaan ninka odaga ahaa waca waaye no, saacadan laga bilaabo ninka odaga ahaa in la waco waaye. Wallahi ninka odaga ahaa in la waco waaye, wax kale ma jiraan no.
Halkani waa BBC London. Saacaddu waa 9-kii fiidnimo Afrikada Bari. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba.
Halo.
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 Ha, ii waran saaxib, fiican tahay?
War Ilaahay maadiis waaye, alxamdulilah. War viisaan kuu soo diraayo, Haitian ku geynayaa, waxbaad ii sheegtay, waxna kaama soo dhawo. Maxaad been igu sheegaysaa?
Niyow, baashi waa la helay gowdhe, laakiin dhib badan ay nagu qaadatano, xoogaa waa ku daahnay, wax kastaa sameynay. Adiga fiisa caafimaada lagu soo helo, ma fahanti?
Oo ma la helay? Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Haye.
Marka adiga fiisada caafimaadkaa ku imaaneysaa. Marka fiisada caafimaadka ku imaadid, anagaa program kuu sameyneyno, laakiin markaa airport ka imaaneysa inaa nin xanuunsan u ekaatid iska dhaadhacaadi laftirkaaga inaa xanuunsan tahay, maaragtay, nin xanuunsan camal iska dhig. Markaa amaaneysid xoogaa labiskina naga soo qurxinay oo futushaariyaal iyo suudad oo adiga nooca oo birbirqaay iyo waxaas iska soo qaadano. Soomaalida waxaasay rabaan.
Haa, maya, labiska waa soo toosina insha Allahu tacaala kolley.
Maya, waxa originaalka iyo qaaliga iska dhaaf. Adiga wax qaali yaaba fahmayaba. Kuwaan dhalaalaya qofka markuu xagga ka arko waxaan bambiiro muu ku labisan yahay mase lamiiriyo taa noocaas kusoo labisa. Adiga nooc Soomaalida indhaha ka galaya la rabaayo.
Haye. War BBC daan dhegeysanayo, wax jira male waddankiniyo. Balaayaa laga sheegay, balaayo, dil iyo rafaad baa laga sheegay oo wax.
Ha, adiga warka waa dhamaadano. Email aan kugu soo dirayaa waqtiga iyo waxa dhan. Warka waa dhan yahay.
Insha Allah, insha Allah, waa mahadsan. Khayr Allah ku siiyo, waa is arkaynaa berri. Dhib male. Haye, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ha, wallahi niyo waa waraa niyo, dhegeyso niyo, dad jira ma tihiin niyo, dhiigna ma lihidiin. Idinkoo intaas joogtiin Ingiriiska oo intaasoo sano joogtiin, waxaa qabateen male. Anigoo Tahiti jooga oo baahi ah oo dhibaato ah, odayga intaan fiisa usoo sameeyey, aan wax walba usoo sameeyey, dowladdii Hunguriland waa kaasaa way kacday saaxib. Meel walbaa laga aqoonsaday, TV-da caalamka oo dhan aan wareysanaya. Mar dhow madaxweynihii waa lasoo dhaweynayaa, madaxweynihii hore hadda maxaa la yidhaahdaa. Marka niman yahow, maxaa la yidhahdaa, madaxweynihii hore Tahiti iyo madaxweynaha ballansan ee wuxuu imaanayaa berrito. Marka idinka waxaa qabateen ma lahan. Tookada dambe inaa idinka oo idin imaado waaye ini oo fiisa usoo dhameeyo meeshaa rabtiin. Haddaa rabtiin mid isxambaara ku geeyey, magaca laga yareynaya iyo da-da waa caadiga. Haye, war saasaan isku ognahay. War bal niman yahow, idinka dhalinyarada, ninka kale awo horta, awo ninka kale?
Haa, dirtileed.
Ah, kaali meeshan waxa waaye madaxweynihii imaanaya, madaxweynihiina imaanaya. Inuu horta madaxweynihiina ma ogsoontihiin? Barashadan iyo waxaan aa sheegaysiin ma loo baahno. Waxaas nin wax bartay meeshaan laga barto. Ma fahanti? Nin gobolkiisa dowlad leedahaa soconayo. Marka gobolkeena inaan dowlad u sameyno waaye, macnaha dowladdeena Hunguriland inay kacdo, wax walba sameyso, wasiiro iyo wax walba, idinka wasiiraa noqonsiin. Marka hawsha inaa madaxweynaha lasoo dhaweeyo waaye. Haddana waa isdiyaarinaynaa.
Saasaa isku ognahay.
Okay.
Waa kan soo ma?
Waa dhan tahay.
Nin haddaa anaka ninkeena madaxweynaheena anaka aan soo dhaweysanin, cid kale kuu soo dhaweynaysa ma laha.
Anakaas soo dhaweysanayna.
Waxaan idiin soo diyaariyey warqadahan, warqadahan aan idiin soo diyaariyey, labadan warqad. Adiga midaan hoo, adigana tan hoo. Waxaad sameynaysiin, anigana mid, adiga tan hoo, tana kaaga fiican. Waxaad sameynaysiin warqadda maaragta, labada warqad waa taagaysiin kaamirada walba aa meesha aragtiin, xataa midda security waa tusaysiin calankeena. Ma fahanti? Adduunka dhan in laga barto waaye. TV-geenana waa u canaynaa, hal TV aan leenahay, inkastoo TV-ga tacbaan uu iska yahay oo kaamirayaalka mobile aan weli wadano, laakiin waa la gaaraa waxaas, tartiib tartiib ay ku bilaabanayaan.
Insha Allah.
Marka warqadahan calanka inaa meel walba ka taagtiin, ilaa gaalada inaa sanka gelisin waayo, qof walba aad tustiin waayo.
Okay.
Saasaan isku ognahay.
Insha Allah.
Ay war dhamaado waayo. Waa kana, waa odayga waa soo dhawaaday, waa soo dhawaaday. Bismillaahi raxmaani raxiim. War madaxweyne, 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 soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawaaw, kuna wiilasha waa kana.
Salaamu calaykum.
Waa kana wiilasha, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Ha noolaato, ha noolaato.
Ha noolaato.
Dowladda ha noolaato.
Ha noolaato.
Odayga, odayga, sawiraan la gelaynaa odayga.
Qolooyinka.
Waxaan maxay ahayd? Bismillaahi raxmaani raxiim. Gal xataa maxaa usoo gashumaysa waxaan niyo sideeda kusoo qaadatay.
Maya, buuggaan xusuus badan taariikhdii dowladda.
Buugga maaha, Waxaa la soo geliyay aniga waxaan iyo boorso maxaa soo shubaysa? Dhaaf, dhaaf. Waxaan nagu ceebeynin boorsada oo computerkan soo qabo. Computerkan soo qabo. Galal iyo waxaas iyo inuu meesha computer inaa wax dhan kugu jiraan loo malaynayaa.
Computer ma yaa yaqaan Ya.
Tan qabso. Shuudkii waa soo habeysay Ha, saan gacanta ku qabo, gacanta.
May, may. Habe, habe, ya.
Baasha gacanta Ha, soo dhawow, soo dhawow.
Gacanta kala qabso.
Intii ma odaygi.
Ii warrama badan meeshan aad ay u qabow badan tahay.
Sawir.
Ya.
One, two, yes, ha. Odayaasha reer baadiyaasha ah, ha, mar labaad ku celi. Mid kale ku celi. Warka waa dhan yahay, waa dhamaatay.
Asalaamu calaykum.
Ay, waa soo dhawow, soo dhawow. Xaafadda waa sanaa, soo dhawow.
Dhinacan miya?
Ha.
Waa naciibay madaxweynaha uu sheegay bacdaa sababtaa saaxiibo.
Wallahi ni waa naciibay.
Gudoomiyaha qabiila wallahi.
Waxaan naga
Naga dhig calkana naga qariya nagu Wallahi.
Waxaan naga qariya. Yaa jooge.
Maasha Allah, alxamdulilah, ilaahi waa kusoo nabad aruuriyey. Madaxweyne, magaaladii waa tanaa. Ninkaan Cali allahaa, ninkaan Faarax allahaa, ninkaas Cabdiqaadir allahaa, dhalinyarada oo tolka waaye. 2 milyan oo arday aan diyaariyey oo tolka meesha wax ka barato.
Maasha Allah.
Taageero badanaa haysataa.
Sax.
Berrito waxaa waaye madaxweynaha Tahiti Roberto Carlos Nogueira aan kulmaynaa.
Oo adiga meeshaan haysta.
Waxaa odayga meeshaan haysan jiray, hadda ma hayste, laakiin adig ninkan dadka waxaan ka dhaadhicinaynaa inuu meesha haysan jiray.
Sax.
Laakiin ma ahayn degmada aan deganahay oo mada guddoomiye ka ah. Marka maadaama uu guddoomiye ahaa dadka Guddoomiye degmo ahaa, laakiin adiga media waxaan leenahay, warbaahinta waxaan ku leenahay madaxweyne ka ahay waddankaas.
Guddoomiye degmo ahaa.
Marka maadaama oo sheekada ay saas tahay, dadka hadday Google ka raadiyaan xataa, hadday Google gareeyaan xataa, Maya, af Spanish uu ku qoran yahay hadda Soomaalida af Spanish iyo farjinigii iyo mataqaana.
Ama nagu ogaadaan oo ceebownaan. Sax, wallahi ani aad u aqli badanaa tahay ani dadaalkaaga maarag.
Marka adiga Sawirka muhiima.
Dadaalkaaga waan jeclahay.
Haddii Google laga arko waa dhamaatay sheekada, saasay isku baxaysaa.
War alxamdulilah rabbil caalamiin, horta barasho wanaagsan ku dheh. Dabshid baa la yidhaahdaa. Dee nin walaalkiina waa ahay.
Waa adeerkii ninkan, waa madaxweynaha mustaqbalka.
Sax.
Wasiiraan noqoysay mar dhow idinka dhan.
Maya, waxaan waa ninkii soo mujaahido. Yaa ninkii mujaahida bes baa wax helaya, nin kaloo guri iska jiifo.
Nin kale Iyo waxbarashada iyo waxaas.
Ninkan waa nin mujaahid, khayr Allah siiyo, oo waa dadaalay. Habeen waxaan xasuustaa laba habeen waan soo socday, habeen ka hor anoo BBC dhegeysanayo, tuulada ogeydeen iga soo tagtay anoo joogo. Uu isoo wacaa caawina halkan ku kulanay. Ilaahay horta mahad iskale, kadib ninkan baa mahad iskale. Waa nin qabiilkiisa aad u jecel ee lafaha qabiilka oo ka galay, waana loo baahan yahay. Arrinta muhiimadda keliya oo loo baahan yahay, nin uu lafaha ka dila loo baahan yahay. Waxaan kaloo kuwa waxaa jirta waxbaan baranaa iyo waan shaqaysanaa iyo wadaninimo waaye iyo War meeshaan waxaan ku haynaa annaga iga raalli ahaada.
Iyo Soomaalida waa isku mid iyo waxaas. Warqadaha tolka saana u qoran yihiin.
Waryaa, meeqaa dhimata mataqaan? Annagoo 18 ahaynaa toddoba dhimata meeshaan.
18-kaas nin meeqa nin ay baabi'iyeen mataqaanaa? Marka 2000 oo askari ay cagta mariyeen.
ay dileen Ay dileen. Dowlad dhisan oo deriska xataa uma
Kama baqayaan 18-na laba kun oo ciidan oo qabiilka nala degay cagtay marin sideed ila xataa xabadda waa ka leexleexi kareen.
Kama baqayaan.
Maahane waxaa la yidhahdaa marka waa kana madaxweynaha
Wallahi rag in la xuso u baahan waaye. Calankan markaan sameynayna xataa u sheegtay taariikhda lagu sameeyey.
Ha, hawsha way dheer tahay, way ogyihiin, way ku warqabaan.
Marka hadda waa daalan tahay, iska naso. Berrita aroortiina waxaa noo ballansan.
Wax ila cabe iyo malab miya wadanka?
Berrita aroortii, maxaa la yidhaahdaa, ninka odaga ahaa ayaan sugaynaa madaxweynaha. Adi laftarkaada iska dhaadhiciy inuu madaxweyne yahay, si inuu madaxweyne yahay camal.
Ninka Hadda xil noocuu hayaa?
Hadda waxba mahay, retire waa oday dhammaaday oo daalay waaye oo tacbaan eh oo baaba'san.
Haddaan ku fahmo qorshahaaga niyow.
Waxaan inaan sawiradii Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم، السلام عليكم. Madaxweyne.
Iyo war seeta.
Fiican tahay.
Xaaladda?
Ninkan macalinka weyn waaye.
Madaxweyne wallah, masha Allah, wallah.
Iyo war.
Iska bax, waa fiican yahay.
Maasha Allah, sheekh.
Ninkan madna waxa waaye asiga tolka waaye, laakiin kuwa yaryar waaye, no shaashaah iyo waxaas inuu noo keeno ku fiican yahay. Haddii kale meelahan haddii lasoo fariisiyo, waxa waaye nimankaanu ku qabsana hadhowta jegada.
Maya, dadkan qolooyinka kale waa miya?
Maya, anaga waaye, laakiin yar yarkeenna waaye.
Ah, reer Maxamuud.
Jajabka waaye marka.
Reer Maxamuud Madow.
Ha, yar yarkeenna. Waxa waaye in haddii raggan lasoo dhex fariisiyo hadhowto oo la ekaanaya ma rabno. Marka waa kaasahay.
Maya, waa afgaaban yihiin dadkaas, dadkaas waa afgaaban yihiinoo.
Waa dad fiican waaye, Ha, dad aad u fiican waaye.
Tabartooda ogyihiin. Tabartooda ogyihiin, ha.
Nin walba oo tabartiisa og waa nin fiican, moogtahay ninka.
Iiga warrama dhalinyaradii kale wax baranaysa waddanka joogtay.
Waa joogaa 2 milyan iyo xoogaa aan xasuustaa maalin kastoo jaamacadan dadkeena oo ku daalay tolka kulley hadda dowladda.
Maya, Waddankan Haiti maarag aad ba ugu dad badan baa ku nahay. Ingiriiska iyo waddamadaas kale sida loo joogo iyo waddankan sida loo joogo Isma laha.
Isma laha.
Ingiriiska qabiilada kale dee aad baa loo soo dhaweeyaa ya.
Hadda aniga waa soo dhaweynana marka berrito waxaan kulmaynaa.
Waryaa. Cadees nooga dhig, cadees.
Madaxweyne.
Cadees.
Mudan madaxweyne.
Cadees.
Caanaha hataa caana geel waayadii.
Madaxweynaha si fiican loo soo dhaweeyey maanta.
Ha, waa la soo dhaweeyey.
Airportka sawirro ma laga qaaday?
Ha noolaato dowladdeena.
Wallaahi,
Website-ka tolka la soo geliyey, website-ka tolka.
Website-ka tolka, TV-ga tolka.
Facebookan soo geliyeyna waa sawirnay, inkastoo madaxweyne bac soo qaatay. Waa sawirnaa.
Baca. Madaxweyne waa
Waa farsamo isticmaalnaa, ka bedelnay boorsa geynaa.
bedeshay?
Maanta taariikhda in lagu daray mudan tahay.
Waa toosay madaxweynaha.
Maanta ayaantee taariikhda?
Mudan madaxweyne.
Maanta waa iska 18 taariikhda waaye.
18 miya waa taariikhda? Masaana wax ku barataan kulligiin?
Maanta may 38 waaye,
38 waa miya?
38 bishii saddex iyo tobanaad, 38.
Waaba 38.
Bishii 13aad.
Bisha 13aad.
Ha, taariikhda ha waa sax, shaahi waa.
Wallahi ilaaha maad iska waddanka waa lagu baaba'ay, wadankii asigaa maaragtay.
Ha, waa lagu baaba'ay.
Warniyo iimaanka beele noo badishaa waxaan ma cunug saqiiraa siinaysaa.
Madaxweyne, Maya, madaxweyne, haaf haaf baa la cabaa, reer magaal iska dhig adiga.
Wadankaas haaf la cabaa.
Magaalada la qabsataa rabaa.
Haaf baa la cabaa.
Hadda meel lagu geynaa.
Magaala lagu geey, madaxweyne lagu geyn rabaa.
Haaf la
Ana caween adiga niyo. Madaxweyne fiican iska dhig.
Ay.
Madaxweynaha u sheeg.
Jarma.
Madaxweyne wax badan inaad kala taliso waaye.
Sokor male.
Madaxweyne, sokorta inay kugu badato maartaas baasha sokor la'aanta ku fiican yahay, sokor la'aanta ku fiican yahay baasha.
Waxaa loogu talagalay sokorta si gaar ah intaa rabtaa ku darsanay madaxweyne.
Waddankaa baranaya madaxweyne.
Tartiib.
War saas idhe waa xabadbu kuma daran kii xumaa madaxa caddaaye.
Madaxweynaha waa daalan yahay, madaxweynaha seexi waa daalan yahay madaxweynaha. Qolka jiifka la geeyey madaxweynaha.
Waa la jiifinaya.
War wax dhintaa tahay, naga dul tag.
War see waa sokorta waa ka badisay madaxweyne.
Madaxweyne, sokorta isdil adiga.
Isdilin.
Sokor inuu kugu dhacartaa.
Waa mahadsantahay, ii badi, ii badi adeer, khayr Allah kusiiyo, iigu shub.
Mashiilo sokor oo ku diray.
Wallahi madaxweynaha waa madaxweyne gaajaysan.
Meel wuxuu ka yimid tuulada, sokorta 4 maalin la socotaa.
Ana ceewaan madaxa loo fadhiisay.
Sokorta 4 maalin la socotaa hadda, laakiin sokortii aan geenaynaa.
Aabayaashii awoowayaashii meesha ka yimaadeen oo
Sokortii aan geenaynaa, aan ku abuuraynaa meesha.
Geed sokora waxaas qorshahaas oo dhan caalamka, xiriirka caalamka maarag, xiriirka caalamka waxaas inaan kala hortagnaa diyaar unahay.
Waa jirta mo.
Insha Allah.
Maxaa la lahaa, waa kana madaxweynihii Hunguriland, Doctor Dabshid. Allah waa dhakhtar weyn, waa madaxweyne wax badan dalka uu soo qabtay. Marka waa kaasaa wuxuu kaaga baahnaa isiga kuusii sheegayo. Madaxweyne Roberto Morientes, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan. Waa mahadsan tahay. Marka horeeto waxaa u sheegtaa mas-uulkan hore xilka ka hayn jiray horta dowladda Hunguriland. Waxaan jecelnahay maanta ugu mahad celinayna horta kulankan qiimaha badan leh meesha uu nagu casuumay oo nagu martiqaaday. Waa maalin aad u farxad badan, waan uga mahad celinayna waqtigiisa qaaliga ah. Insha Allah fikirkeena iyo fikirkiisana kolley waa iswadaarsan doonaa. Intaas u sheeg.
Ninkan wuxuu leeyahay waxaan waa ku mahadsantahay, waa ku mahadsantihiin maadaama aad xafladan aad nagu soo shirka aad nagu soo dhaweysay, aad naga ogolaatay inaan kulanno. Sidaa darteed waxaan jeclaan lahayn, maadaama dowladdeena Hunguriland ay wax badan shaqeynaysay, dowladahan caawinaya inaad kamid noqotid, mudane.
Horta fikraddeena ma xumo. Barnaamijka aad sheegaysana waxaa waaye, waa aniga horta siyaasaddan waxaa igu dambeysay muddo laga joogo taqriiban 24 sano. Xilligan waxaan ahayna waxay ahayd barnaamijkaas waa barnaamij hadda waa garan kartaa waddankeena sida aan filay. Ani maanta horta waxaan filayaba madaxweyne maadaama uu noo imaaday in aad wax noo qaban rabtiin. Hadalka hadda ay sheegaysana kolley waxaa waaye in aan aniga wax idiin qabto barnaamijkaas. Marka waxaa la rabaa aniga hadda gobolka waxaan ka ahaa jiray iyo wax hadda maanta aan ka ahay laba farqi aa u dhexeeyo. Waddankeena waa garanaysaa, Haiti isagaa iska burbursan. Waddankii hadda maxay sheegtay gobol meesha ay sheegtay magaceed?
Hunguriland.
Hunguriland.
Dowladda Hunguriland.
Waa dowlad dhan.
Ha, waa dowladdan oo dowladaha Soomaaliya ay ka mid tahay.
Soomaaliya jaanis fiican haystaa, dhanay Carab ka tahay, dhan Afrika ka tahay, teeda kale waa Islaam. Adinkaa anigu maanta waxaan isdhahay marka lagu ballamiyey madaxweyne lagu ballamiyey waxbaa lagu qaban rabaa, laakiin barnaamijka awoodaad aniga maan fahmine. Waan inaan hoos isugu dhigno waxa aad ka hadlaysiin si fiican aa iigeyseen, kabacdi anigana waxbaan idiin sheegaya kulley.
Ninkan madaxweyne gudoomiyihii gobolka hore wuxuu leeyahay inaana wax laga qaban rabaa umalaynayay warka usoo gaabano.
Waa tahay, thanks u sheeg, thanks wada fahmayaan.
Wuxuu leeyahay waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Horta dowlad ahaan annaga dowlad jirtaan nahay, waxaan ku naalnaa ama ku yaalnaa qaaradda Soomaaliya aan ka tirsannahay.
Dhexdhexdaan ku noolaa.
Waxaa u sheegaysaa dowladdeena in la yiraahdo waxaan jecelnaha horta inaan ka gadno. Annaga waxaan u imaanay horta meeshan, waxaan ku imaanay inaan kaa gadno dowladdan. Dowladdan waxaa la asaasay 2014-kii bilowgeedii, ma fahamti? Gaar ahaan haddaan kusii xuso bishan maanta aan ku jirno, kheyraad badan ay leedahay, bad badan ay leedahay, waxaan oo dhan waa micin Cabdi, waa fahmi kartaa adiga xataa. Dalaal ufur computerka maapkaan tuseynaa meesha ku taallo. Waxaan damacsanaa annaga waxay tahay in waddankay wax la qabtaan. Hadday wax la qaban karin, tusi u sharax wiilkan asaga fiican maapkiisa.
Ninkaan engineer eh, ninkaana si fiican u yaqaan hawsha. Waa kanaa, waxaa la yidhaahdaa waa kanaa meeshaan ku yaalaa. Kan waxaa waaye Ceelal shidaal waaye.
Khayraadkiisa. Ceelo shidaal waa si dhan wada shidaal.
Beero waaye, Kan webi waaye, kan bad waaye, wax walba waa ku jiraan meeshaan.
Oo hadda marka waxaad doonaysaa inaan dowladda idin geeyo, garab idinku siiyo taas arrintaas?
Ha, haddaad adiga waxba noo qaban karin, at least siyaasad ahaan ama waxaan ugu taageerti inaan ugu taageerto, laakiin waxaan saa ula soo bixi lahayn. Waxaan markay soo baxaan adi laftirkaaga kadkaaga waa leedahay, xoogaagaaga waa lagu siinayaa.
Macnaa marka idinka waxa uu dowladda wadata ma ahano, waxa barnaamij idinka iska wadataan miya?
Adiga dowlad waaye, iskada dowlad iska dha dowlad jirta.
Adeer, Ninka waxbaa Ninka waxbaa u qarqarinne.
Waa dowlad soo maaha?
Hadduuse hadda xil haynin, waxna uusan nagu soo kordhin karin, Moriero, you are very very thank you brother, you understand? Marka Ingiriis waa la isku wada fahmaa, waa igu yaryahay. Waxaa u sheegtaa waddankeena meeshuu ugu yaala caalamka waa meel aad iyo aad istaraatiijiyad u ah. Waddanka baddiisana waa shidaal, dhulkiisa dhan waa dahab, dadkiisana 240 qofood waay.
Macnaha waxaan howl hoose waaye, hal gobolaan waxaan ka dhignay dowlad. Khayraadka Soomaaliya oo dhanna waddankeena ku jiraa.
Waa.
Marka inta khayraadkaas lasoo bixin, dowladdu waxay sii isticmaali lahayd iyo dhaqaale iyo waxaasaa loo baahan yahay. Marka adiga haddaad noo keentid dad waxaa naga saacido, adiga markay waxaa soo baxaan waxaaga banaanka waaye.
Ani horta waxaa u maleynayaa Haiti wax badanaa joogto, soo ma?
Ah.
Waa ka warqabtaa isbitaalka xataa qaybihiisa oo loogu talagala caafimaadka qeybaha burbursan, ardayda iskuulaadka ay aadi lahaayeen waa garanaysaa. Waddan asaga dhanba annagaa u baahanba UN iyo adduunyo hadda nagu socotaa. Marka barnaamijka aad ka hadlaysiin mid hadda aniga idin tixgelin karana ma ahan. Waa arrin waa hore ugu dambeysay siyaasadda, muddo 7 sana aan ka fadhiyaa siyaasadda. Marka waxaan idin sheegayaa kolley garab baan ku siinaya hadduu Ilahay ka raali noqdo.
Ninkan bal hadalkiisu waa cad yahay, maxaa sameynaa?
Muxuu leeyahay?
Wax ma qaban karo leeyahay ninkan, ayagaa yaaban dadka waa kusoo lugo-ona dadkaani.
Okay, wayna siyaasadda kolley daaha uga qaad hadduu nin cabsanayo uusan ahayn ninka. Annaga dad baa rabnaa inaan wax ka gadno, waad dareemi kartaa. Kolley shir saxaafadeedaan dhiibeynaa hadalkiisa TV-da saan ugu soo darno, anagoo caddeeyo in Soomaali waddankeena, qaaradda Soomaaliya waddan ka mid ah oo aan maanta xiriir yeelana inuu jiro oo Hunguriland lo.
Waxay uga dhamaado waaye.
Intaas ugu daro, billahi tawfiiq.
Halkan fariisa adiga, shir saxaafadeed bixi, kaamiradeena iyo TV-geena iyo waxaan noo haysanaa meel saan camal kama helina xagga marka.
Meel ma kiraysan karna miya?
Ma kiri lacag looma hayo waxaas meesha.
Waaba saasaa qurxanba, dadka Maraykanka shirka ku qabtaan isla meeshay fadhiistaan. Saxaafadda maxaan sheegaa le, maxaan sheegaa?
Adiga
Ninka maxaan kala kulan horta, maxaan ka helna ninkii?
Waa heshiinay.
Iskool iyo waxbuu sheegaya.
Waa heshiinay, iskoolaa lasoo wadaa, wax walbaa lasoo wadaa dheh.
Okay, wiilash wac, kaamirada wac, wiilash kaamirada wac. Diyaar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Hunguriland meel walba ay caalamka ka joogaan, gaar ahaan kuwa aadka ii soo dhaweeyey ee jooga magaaladan Haiti, oo ugu horeeyo Masar Dalaal. Waxaan maanta kulan qiimo badan aan la yeelanay, shir aad iyo aad muhiim u ahaa oo aan maalmahan dhan muddooyinkan qaban qaabinaynay madaxweynaha dowladda Haiti. Wuxuuna noo ballan qaaday in iskaashi caalamiya uu la sameyn doono waddanka Hunguriland ee ku yaala qaaradda Soomaaliya. Waana ka gadnay waddankeena kheyraadka uu leeyahay waxa uu qabtay. Insha Allahu tacaala waxaan jecelnaha mardhow inay imaadaan maraakiib dagaal iyo inay soo diri doonaan diyaarado, hadduu Ilaah yiraahdo.
Mudane madaxweyne, ugu dambeyn maxaa u baaqaysaa tolkaaga?
Wallaahi waxaan ugu baaqayaa dhammaan tolkayga iyo shacabkayga inay dowladooda u istaagaan, heel iyo hoo iyo dhiig iyo maal iyo xabad intaba inay ku taageeraan. Waana kaasaa.
Madaxweyne, waxaa la sheegay in safaro kale u kala bixi doonto caalamka intiisa kala duwan. Qorshaha ugu dambeeya muxuu noqon doonaa?
Qorsheen ugu dambeeya inaan dee dowlado badan oo caalamka ka tirsan aan tagno, hadduu Ilaah yiraahdo, sida aan ku helnay dowladda hadda invitationka sidaan ugu helno kaleeto, hadduu Ilaah yiraahdo. Dadkana waxaan insha Allah kheyrkaa soo dhow, shidaalka waddankaan soo saaraynaa, caafimaadka, waxbarashada, wax dhan baan la dagaalaynaa.
Dhawaan waxaa imaaday magaaladii caasimadda noo ahayd kooxo khabuuro ah oo daraaseynayo shidaalka iyo dhismooyinka airboortka. Maxaad kala hadasheen arrimahaas?
Arrimaha shidaalka waanu ka hadalnay. Qolo aan daris nahay baa nagu haysata. Insha Allah wax walba wadahadal iyo nabad baan ku dhameynaynaa, inkastoo arrimo xasaasi ay ka jiraan gobolka. Hadduu Ilaah yiraahdo markii la xaliyo kadib aan jecelnahay in dowladda iyo Alberto Moreiro oo asigana maanta noo ballan qaaday arrimaha shidaalka inuu wax ka qaban doono, iskuulaad badan iyo caafimaad badan uu noo sameyn doono insha Allahu tacaala.
Aad baa umahadsan.
Waa mahadsantihiin adinkana, saxaafadiina aad baan idin salaamaya sida ummadda aad ugu shaqaysaan. Dowladdana aad bay idin og tahay. Insha Allah axwaashiina waan ka warqabi doonaa. Hunguriland markaad timaadaan annagana waa idin soo dhawey doonaa. Waa ku mahadsantihiin soo dhaweyntiina.